Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Aniga Maamo Waano waaye, meeshaa meel dhuudhuujin waaye, meel dhiiragelin, meel dhageysi, meel lagja, meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada walaalaha ay dhageysta oo ku xiran dhiiragelinta, dhuudhuujinta, waanooyinka. Haddaad tihiin reer dabiib iyo haddaad tihiin saaxiibada guud, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan. Waa ogtihiin, maalin walba waxaan dhageystaa hadallo badan, dhiirigelin wax u baahan, moral support badanaan bixinaa. Intuu Ilaahay inoo dhiibay wax kheyr qaba Allah noo dhiibay, dunida daafeeda kasoo raadisaan, intana waa ka dhagaysataan. Meesha meel ladan waaye yaa markay noqoto dhiirigelin iyo dhoodhoojin, meeshaan waa ladan tahay, maasha Allah. Muddo dheeraa loo sabraayay dhiirigelinta gidaarkan YouTube la yiraa la dhigayay. Inta dhagaysato waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Cindigiina lasii kaanshada, Ilaahay la kaashada, waa iska tashanaynaa, talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada inta aniga weliba qaas ahaan Maamo Waano si gaara iigu xiran, soo dhawaada, welcome. Haye, fikrad kheyr qabto maalin walba hala riixo waaye, dhinac walba ha laga fiiriyo waaye, ka faa'iideyso waaye. Mararka qaarkood laakiin way cuslaataa, way dhacdaa, see la yeelaa, xaal adduunyo ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa aad u cabaadayo gabdhaha noqday waayaha 40+. Qaarkood waxay dhahaan 40-ka gooraan kaleba maaqaan. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan maxay dayrada u bilaabataa 40-ka? Bal soo dhawaada, waxaan idinka rabaa insha Allah bal in loo kaadiyo ama loo yara nasto ama break laga yara qaato dhiirigelintan idiin qaaska ah, hana ku dheeraanina. Waa lagu daalaa. Arrinka loo yaqaano trying to conceive ama isku diyaarinta uur qaadista, mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa roller coaster. Dhowr marna waa ka hadlay roller coaster. Waxaa la yidhahdaa leexada ilmaha lagu cayaarsiiyo, meelaha theme park loo yaqaane waaweyn, mashiinada waaweyn, qofka intay la saaro uu la leexanayo adigoo da wareeray, dadka qaar isku soo matageen lasoo dejiyo, kaasaa loo yaqaanaa roller coaster. Marka waa la wareeraa, waa la daalaa, waa la cabsadaa, waa la naxnaxaa, lacag way kaa baxee, waqti wuu kaa baxaa. Cabirka caafimaadkaagana haddaynan saadaasha qurxanayn, like bil walba haddaadan caadoonaynin, waa la ciishoodaa. Marka saaxiibo badan maadaama aan ku xiranahay, la shaqeeyo, ii waramaan, inta ka dhagaysato bal isku yara kaadiya. Dadka aniga ma la wada shaqeeyo, Soomaali oo dhan lama wada shaqeeyo, so dad koobanaa la shaqeeyaa. Dadkaasaa ii waramaan. Marba qofkii aan warano oon wada hadalno waxbay ii sheegaan. Dadaa daalay, dadaa qalbi naxnaxo, xataa isku diyaarinta owlaadda marmaraad stress lagu qaadaa. Markaasoo kale kheyr Allahna siiye dhammaanteena, lasoo kala baxa ducada, aada u duceysta xilliyada, weliba xilliga dambe, habeenkii leydkii duceysta. Maalmaha qaar Ilaahay idankiisa adkaysta oo sooma. Sadaqa haddaa heli kartaan la baxa, laakiin duceysta. Muhiimadda waa ducada. So marka la yiraahdo wax ka bara caafimaadkaaga, adi lee qorsheyn kara, mogtahay? Haddii runta laysku sheego, qof walba waxa ka dhiman adaa qiyaasi karo. Waxaadan weli bedelin, waxaadan isku soo kordhinin, waxaadan iska yara daynin oodan ka daba harin, wax badanaa qiyaasi kartaa. Arrimo badanaana soo galo isla tacaalka soo gudagalo. Waxaa ka mid a dabeecaddii oo mararka qaar waxba ogolayn. Waxaa ka mid a damicii oo mararka qaarkood interest haynin ama hami haynin.
Marna waa kana oo overthinkingka ah oo aada loo fikiraayo oo hawo durugta wiil dooray halo ka tuurtaa camal aad maskaxda kuu guuxayso. Marna nothing, nothing, wax kala socdo malaha. Qaas ahaan markii la maqlo waxbaa daciifa ama dhiiga gabdhaha qaar dhiigan ku dhaceynin ama qaabdarow dhiiga ugu dhacaa markuu doono ku dhacaa, niyad jabaa jiro fertilityga la socdo. Waxaa kaloo jiro pressure haddii ninka ku qabo, gabdhaha qaar waaye, dadka dhan ma wada aha, uu aad pressure kuu saaro. Like ragguba ilmaha way jecel yihiin, baby babyna wuu ku dhacaa, wuuna niyeystaa. Marka waxaa jira nin aan buuq kale kugu furayn, just dabeecadiisaa xumaanayso, ku dhihi maa ana baby aa niyeysta, Ilaahay hana siiyo, maxaan sameynaa, xagee ka marnaa, ma ku dhahayo, because tala iskuguma kaa toosta. Xagee ka imaatee? Hadal macaan iyo koolkoolis iyo isku naxariisasho iyo isku hadiyeyn iyo isku duceyn iyo isnafaqeyn. Waqtiga qaaligaa dumarka socod ku socdo oo la nafaqeynayo gabdhihii, raggii ma wada heli karaan. Soomaalidiina waxay dhahaan dhakhtar u tag, ma naqaano wax qaldan, maybe waad weynaatay, waad gabowday. Like more negative aa jiro than positive. I don't know why and how. Qof walba wuxuu iska jecel yahay muraadka inuu hore u helo. Muraadkana Ilaahay baa hayo, dhakhtar ma hayo. Ciladihina waa badan yihiin, hadday tahay xanuun, hadday tahay nafaqa darro, hadday tahay weynaan iyo da, of course waa run, woonaadaa la noqdaa ama waa la gaboobaa, iyo hadday tahay just itixaan. Sometimes Ilaahay adoo iimaankaada ku fiirina, like how much Ilaahay u noqone, how much Ilaahay adeece, qashuuce, ogaane like inaa ibni aadan daciifa tahay. Waxba ma hayna annaga, awood ma lihin. Haddii lagula doonana waa mataanaynaya, haddii lagula doonana caadadaa kaa tegi. I mean, there's nothing. Adoo cunayo cabayo qudaarta suuqa ka dhami, dhiig dhan kugu dhaca, waa meereysa kartaa leh. So it's not only about qudaar. Ilaahay baana garanaya meeshay daawada taalo. Marka u kaadiye bal. Sometimes waa idinkula taliyaa, just sit back and relax. Inta qof caafimaadkooda oo u hagaagay markay gadaal u degeen ma la soo koobi karo. Marka gadaal markaa u degtid maaha inaad just breezy basta u noqonaysid. Still waa inaad cunno fiican cuntaa, wixii aad samayn karta aad samaysaa. Just mindka dadka qaar markay dhiigoon waayaan, soo bacrimis dhiig loogama keeno, intaas jirkaa la qaldaa, sax? Marka sometimes mindka waxaa lagu qaldaa waxyaabaha loo yaqaano relaxationka, ama inaad relax noqoto, inaa isdejiso, inaa caadi iska dhigtid. So farxadoo kalaa kamid eh waxa lagu xado mindka ama lagu dego. Hadda marka laba qofood jacayl ay wadaagaan, qofuu ku badan yahay, qofkuu ku badan yahay maxaa lagu yaqaanaa? Inuu qofka kale baari u noqdo, inuuna adduunka dhan maqlin, dadka dhan maqlin, qofkaas le ay kaga dhigto. Qofkaas haddii uu dhaho qaaradaanan kaa raraa, qaarad kalean ku geynaa, haye. Hadduu ku dhaho qofkaas qol yar oo bokis oo 1 mitiraa ku dejinaa, haye, hadalkaagaa jiro. Dhulkaa nooqadaa meel godaha noo sameyna hadduu qofkaas ku dhaho, okay. Baabuur dhexdiisaa degayna hadduu qofkaas ku dhaho, okay. As long as adiga aan ku agtaagnaana, ani am okay. So caafimaadkana saas oo kale waa. Sometimes waxaa lagu qaldaa farxadda. Dadka qaarkood, ma wada aha dadka, laakiin dadka qaarkood waaligoodii allahood wax ka farxiyo may raadin. Adduunkana waxa ka buuxo farxad wax kaa keeni kara maba la soo koobi karaba. Waa full of stuff. Hadal macaan, shanqar wanaagsan. Ani makuu tilmaamaya heesii waxaas yaa haddaa raadsanaysa adig ku jirtaa, laakiin kolley un dhawaq wanaagsan. Ammaano afkaaga kaagama horeysaa lagu yiri. Hadalka fiiriya, ani ma dhihin mahmaahdaas. Ma raadinaysa caado saxan, ma raadinaysay ugxaan nafaqa lahoo kortay iskeed, like ready, like your fertile jir, sida maarata beeraha, dhul beereedka nafaqada kasoo baxdo, dhul aan lagu dhibaatoona jira mogta. Hadda maanta saxaraha haddaad wax ku beerto, laga yaaba inayna ka bixin amarka Ilaahay. Dhulna haddii wax yar saas loo geliyo, bug markiibo Qudaarta waa isdhalaysaa, diyaar waa. Saasoo kale waa dadkana. Dadka qaar waxaa takaata ka dhigo ama joojiyo arrimahooda. Dabcan meelo badan waa inaan ka fikirno. Haddii cilaaj Qur'aan la maro, lase iljini il insi Allah naga xijaabee, nafta la nadiifiyo, lagu nadiifiyo sadaqada, cafiska, soonka, salaadaha badan, inuu allabariga badan. Haddii nafta lagu cilaajiyo, adigana aa ka daba harto xan, xaasinimo, muran, buuq, iqdi, balaayo dhanna qalbiga aa ka nadiifiso, then maxaa soo haray? Hadiyeynti waa jirtaa. Inaad ogolaato qosol, like inaad dhoola caseyso, inaad qosasho. You don't need anybody, adaa keligaa iska qosli kartid. Just relax, iska farax, wax kaa farxiya raadso, wax ku cajabiya raadso, like maamul noloshaada. Iscasuun dhanka cunnada, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Iscasuun, ilaahu maa xabad maangoona aa jarjaratid, adaa ugu talagalay inaa iscasuuntid. This is casumaadaadii. Waxaan jirkaaga damqin oodan xasaasiya iyo wax ku lahaanin oo dhan isku casuun. Kumalihi waxaad ku dhibaatooto cun, laakiin waxaasoo dhan isku casuun. Midda kale, karti iska raadi. Wax markii la joojinayo, ilaahu mee koob shaaxo caddaysan noqoto, rafaadaa loo maraa, because the mindseta aqbalay beri hore, beri hore u aqbalay. Cidna iguma qasbi jirin markaan keega dubaay, jacayl aan u qabaan keega ruf galab walba uga siinay, xabad keega uga soo tuuraay, anaa wax ka cunaay. That was my favorite. Waxaan jeclo ahaa, waxaan jeclahay oo ahaa. Markaan joojiyey, waxaan ku bedelayna danahaygaan ugu bedelay. Waxaan ku bedeshay keegii danahayga, si dhabankayga u dhalaalo, si korkayga xaad qurux badan u lahaado, inuu muscle masskayga baabi'in. I know inaa candaraayo, I know inaa xididadeyda soo wada baxayaan, maqaarkayga iyo lafahayga ay soo baxayaan. Dadka qaar ayakoo buuranay wada qaabdaran yihiin, so ma la dhihi karo dadka buubuuran kushanay haystaan. Dadka qaarkood ayagoo buubuuranay duqnimadana kasoo booday. Marka xisaabtan, buurnow, dhuubnow, da'yarow, da'weynow, waxaa raadinayna waa dhalaal. Dhalaalkiina waa wax dhuunta la mariyo, kelmad wanaagsan, qofkii ku damqo iga daadhe. I know mararka qaar waa lagula dagaalaa, because maxaa ii dhehe iga daa dhibkan, iga daa. Haddaa dad Soomaaliyeed ku tira, ilaahu ninka ku qabo muu noqdo, ilmahaa dhashay muu noqdo, ehelkaaga qof kastoo jeceshaa muu noqdo, dhibka iga daa markaa dhahdid waa lagula dagaalaa. Maxaa lagula dagaalaa? See noo dhehe dhibka iga daa. Soomaalidu waa dadka haddaa aamusto ku dhahaa hadalno, maxaa la aamusanta? Soomaalidu waa dadka markay rabaan inay ku maagaan gurigaada kuugu imaanaa, moobeelkaagay soo dhexgalayaan, messagea lagu reebaa, ii jawaabaa lagu leeyahay, maa iga qabatidaa lagu leeyahay, waa ii jeedaa lagu leeyahay, meel lagu gabado male. So think about it. Waxaa nala jooga gabdho hagbado ku jiri jira hadda aan gelin. Maya, sanadkan waa fasaxaa, waa ka haraa, raalli ahaada, xoogaa dhaqaalihii adkaaday. Ma aha inay hagbadda uga hartay lacag laan, buuqa hagbadda uga hartay. Okay, dadka qaarkood waxay ballan naftooda u qaadeen, Ilaahay ha la garab galee, aniguba aan ka mid ahay, Ilaahay la garab galee, deyn inayna qaadanin. They hate deyn because way kugu dhagee, hadhowna labada shilin adoo haayaadan quurin, culaysna waa kaa raacaa. Deyn way laga cararaa. Maskaxda dhana waxay kuu noqonay free. Ilaahayna ma bado ciriiri dhaqaalo aan mar walba deyn dhex taagnaano, laakiin the stressyada gabdhaha hormoonka iyuu ka qaado ayay ka mid tahay. Marka ugxaanaan korina haddaad tirahdid, caadaan saxa haddaad tirahdid, mararka qaar meelaha laga maro meeshaa meel dhiirigelin soo ma dheef lee maaha, waa micnuhu ha ku dhaco. Soo bal u kaadiya, gadaalu dega, usoo tabaabushaysta. Gabdhaha qaar ee dabiibka raadinayo, Ilaahay idinkiisa insha Allah, way buuxaan, buuqay ka buuxaan, dhafaray ka buuxaan, daalay ka buuxaan, xanaaqaa ka buuxo, nafaqa daraa ka buuxdo, da'diyaa soo hayso, mashiinkoodii xibintooda taranka way isdardartay, dareen ma leh oo caado ma leh oo dhaladhala ma leh oo ugxaan ma leh oo uur qaadis ma leh, nothing, nothing. Albaabkii wuxuu noqday shut down, company laga tanasuloo noqday, warshad laga tanasulay ayay noqotay.
Gabadhiina weli way yar tahay, ma xataa 40 sano ma gaarin. Bacrimiska la qaato ee inta badan dhiigga keenee systemkaba qaldo xataa wuu ka keeni waaye. Madaxa inta gariiro adhagaha qiiqa baxaa, inay ilmo kasoo dhici rabaan camal oo raximka u gariiraa, cramping wax la yiraahdaa qabto, mana caadoonayso, raximkana wuxuu u gariiraa inuu qarxi rabo camal. Maxaa qaldan marka? Su-aalahay gabdhahaasi weydiiyaan maxaa kamid ahon ku caawiyaan? Waxyaabahaas waxaa kamid eh ukaadi, just don't pressure yourself. I know waqti ma haysano. Haddii 40 sano lasoo gaaray, there's no time to waste. Gabadha dhowr iyo labaatanka jirto way laaglaagsa kartaa, laakiin gabadha 40-ka gaarta ma laaglaagsa karto, timekii ahaayo. Soo dhegeysta casharka marka. Bilaash looma dhihin sir haween lama salgaaro. Waa kuwa ha kuu socoto, waa haba socoto waa. Maantana maalin adduunka uu ka baaxad ballaaran yahay dhanka informationka ma jirto. Everyone is talking, qof walbaa hadlooyo. So think about it. Gadaalo deg, ilaahuma hal bilne mindsetkaaga uu nasto. Just forget about raadin, xal raadin, stop. Xalkaa raadinaysa laakiin maxaa waaye ee kuu bilaabanayo? Heblaaye hebeley, horta adiga si relaxa ma u qosashaa? Lafahaaga ma u shopping tagta? Ilaahu maa nigisyaasha soo bedelatid oo soo gadatid? Ilaahu maa kashali ama rajastiin doonatid ama bra? Ilaahu ma hal xabo cadara ma u baxdid? Iscasuun, make sure inaa iscasuuntid. And then markaa listi samaysatid ood weliba daba dhigatid pressureka nolosha. Annaga dumar haddaan nahay, war kabar guriga yaalla hadduu xataa dharka ku jiro isku dhex yaaceen, problema nagu hayaa. Sariirta hoosteeda haddaanan nadiifinin, problema nagu hayaa. Meel walbo wasakhu aragna, indhaheennu arkaan oon awoodan ku dhaqdhaqnayo waqti aan weynay, problema nagu hayaa. Maxaa u malaynaa marka ilaa oogadeena inaan wax ka bedelno? Qaarkeen waxaan rabi lahaa inaan timaha wax marsano, ma haleelno. Xinaha inuuna naga degin asoo qurux badan oo guduud iyo madow u dhexeeya ah, ma haleelno. Dharkan nagu dhex batay oo tirada ka batay oo gurigii qaatay inaan kala habeyno oo waxaan u baahnayna iska saarno, waxaan u baahannahay aan qurxino, hagaajino, wax kaloo munaasibana aan ku soo kordhino. Mar uma hayno waqti aan dharka aan xiranno ku kala hagaajino. Haddana maxaa bilaabanayo marka lasoo weynaado? Awal 60-kii ahayd, 55+ ahayd inay bilaabato arrinka loo yaqaano 60 jir iyo laxa jeclo. Hadda 35 jir waxa ku dhahayso gurigeyga weelka kama kala daadi karo, jikada waa isku badatay, qolalkii hurdada waa isku bateen, gurigii xafashaan ka buuxiyey, warbacaha xataa ma daadi karo, wax walba waa ku dhagaa, waa ku dhagaa. Maamuwaana goormay bilaabataa in wixii lagu dhago oo gurigiiba uu buuxsamo? Adiga gurigaa ka hadleehe, maskaxda xataa faaruqi karin. Cafiska maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaan maskaxda kaga daliidno dhibaatada, buuqa, kelmad beri lagu yiraha laga yaaba in lagu dhago. And wallahi it's not easy, it is not easy. Aniga waxaan ka mid ahay dadka inta badan la maago, because qofka markuuna wax maagaynin waa lagu maagaa. U fiirsa, nolosha dhan waa saas. Qofaa waxaa jiro dadka dhan oo maagaa, asiga lama maago. Can you imagine? Qofaa jiro gacan ku gabad laga yahay, eedda, buuqa, dagaalka, muranka, asiga lama maago, asiga lee wax daandaansanaa. Dadka qaarna waa gacan ku gabad, hadalkaa lagu dhibaa, eedda waa diyaar, wax walba korkaa laga saaraa, raran waa abuuraran. Markuu soo jeestana inkaar waa hal maraa safaaradaha lagala qaataa, waa haydaarin kuma daareen. Dabeecadaada marka waa inaa ogaataa haddaad adiga dhib badan tahay oo daandaansi badan tahay, then waxaa la yiri dadkaas dhibaatooyinay la kulmaan, laakiin noloshaa ku adkaato. Dadka daandaansada waa xanuun, kalif, wax lee weynayaan, wax lee ka khatar noqona. Meesha dadka la daandaansadane dhibaatada ay la kulmaan ay tahay ciriiri. Waxaa laga yaabaa Dadka la maago inay isku ciilbidaan, sababaa laygu maagay, maxaa saas leeyiri, haddana iloobaan inay wax iska cafiyaan, soo xasuustaan abaalkii, qofkaas isxaanaaba u falay, muxuu saas i yeelay, qofkaas saanaa yeelay, muxuu saa i yeelay, aniga waxaan dhibaba malehe, maxaa jirkayga saan ugu wacan? I mean, what happened? What did I do? Sometimes you question yourself, waxa haleeyaba male, waryaa islaana, aniga anoo dad dhibaana weligay ma arag, alla arrinkaa intuu iga gaar, alla dhibaatada maxaa iigu wacan? Saasaa u fikirnaa dadka la ciirsado, waxay rabtaa ku ciirsato. Dadkaas waxay la maroora dilaacaan what happened, maxaa dhacay. Kuwa wax dhibana ma fahmi karaan dhibaato ay geysteen in laga jaraayo. Marka adduunka waa itixaan, labada dhinacba waa la dhiban yahay. Marka maxaa la sameynaa? Dadka wax daandaansadana Ilaahay afkooda ha ka siiyo, oo dhammaanteenba Allaha naga dhiga dad baari dantooda u ah, inay dhahaan cafi masaabax, cafi masaabax, adoon waxba ka hadlayn, xataa iyadoo xilliga hadda taagan aan waxba lagaa hadlayn, because waxbaa soo qasi jirtay, fulixantiisa ma moogo. Inaad tiraahdo cafi masaabax, cafi masaabax, sideedana waa wax fiicanba, ama wax le ama ha haleynin, cafi masaabax, cafi masaabax, cafiya caafimaad. Dadka wax laga dhibayna inay ayaguna saasoo kale dhahaan, inay ummadda iska cafiyaan, ummadda iska cafiyaan, ummadda iska cafiyaan, si ayagana ay khafiif u dareemaan. Marka adiga wax kaa qaldamaan ama qofka wax ka qaldamaana, waxaa la rabaa inuu qofku u fikiro: horta weligay break ma qaate, gadaal ma u degay, ma kala qorsheeyo waxa igu culaysa iyo meelaha layga soo galgalo. Kelmadda la yiraahdo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa waa kelmad culus ee Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka qaarkood waa dhibaato socota ah, mar walbay soo noqnoqotaa. Hadallada qaarkoodna markaa dhegaysatid waa waaye aragsane, maasha Allah, waxbaa isweydiinay. Qof xun ma jiro, laakiin qaabkaa xun, qaabka loo noolyahay, qaabka wax loo cuno, qaabka loo hadlo, qaabka loo fikiro, qaabka lifeka yahaa xun. Qaabkaasna wuxuu u baahan yahay tootoosin. Sida marka guriga wasaq naga yahay aan waqti u gelino, u dhex marno, u xaaqno, u tootoosino, kala hadhowna guriga noogu noqdo, korkeenana sidoo kale. Cashirka noloshana waa saas. U fiirso, haddaad aqool xumada dhinaceeda ka liidata ama dhanka aqoosha ay kaa xun tahay, waa tii la yidhi aqool xumo abaar guureysay ka daran tahay. Dadka qaar waxay dhahaan, maadaama ani aan dhiirigelin iyo talo bixiyo, talo waa tii Ilaahay, waxay dhahaan say ku dhacday in weligii Allahe aan dhaqaale xumo kasoo kaban waayo? Because you never prepare. Inaad fariisatid, dhaqaalaha kusoo gala fiirisid, waxa kugu baxa fiirisid, kala qorshaysid, intaa ku nooshahay iyo intaa meel dhiganaysid, inta biilasha, waxa dhan kala qorshaysid. Bal fiiri maxa siduu xaalku yahay. Hadday waxba kuu soo haraynin, isku leexleexi. Maalin kasta waxaan bixinaa wax unnecessary ah. Marka mar kasta ood unnecessaryga jarto, waa kasoo kabanee. Halkaas maxaa laga yaabaa inaad tirahdo maamuwaanooy ama qofka kolley advicekaa siiyo, waa mahadsan tahay, maanta I feel like inay gacanteeda wax kusoo harayaan, maanta kuleylkii dhaqaalaha ma i hayo. Caafimaadkana waa saas, caafimaadkana waa saas. Gabdhaha mar walba dhahayo waa kaa faa'iiday, way ii hagaagtay, waa ku guulaystay, nafaqadan cunay way ii shaqaysay, jirkayga wuu shaqeynaa maanta, caadadeedu way ii soo noqotay, dhibaatooyinka caado qalqal waa kasoo kabtay, ugxaan daciif waa kasoo kabtay. How did they have, how, sidee ku heleen? Because they're ready to listen. Waxaanaa ku roon, nafaqada ku daabacan waatan, ciwaankaa ku gada lehed waa kan, qaabkaasoo isticmaal, xilligaas xilligaasoo kuu roon yahay. Markay muddo wado, hal nooc maaha, laba nooc maaha, 100 nooc waayo, ayu nooc waa lifestyleka dhan iska bedeshay, ugxaantii waa u kortay, way soo dhiig celisay, way soo caado celisay, way hormone saxatay. Raximka qaar waxa ka imaana indhihiinaa saarteen inta channelka joogta. I mean, you didn't see exactly gabadhii oo suufka iska bedelayso, wixii ka imaadeenoo soo ururinayso, dhaladii kusoo ridayso, wadda ma arkaysid, laakiin lafihiinaa ka dareenteen. Adaa arkay dareen guuray 3-4 sano ka hor, wuu soo noqday, qabtaa ceshaa noqday. Laakiin dareen keligiis wax makuu taraayo? Aan dareen lama taataabta haddaadan xaaji macu haysanin.
Soo aqliga waa inuu shaqeeyo. Baarinimaa la rabaa, farxaanimaa la rabaa, adoo isku kalsoonaa la rabaa, adoo markasta Ilaahay baryaaya ciladahaaga adoo og. Maxaa loo yiri fuleexantiisa ma moogo? Sida meeshaa meel dhegeysi waaye, abay dhagaha buuxso. Saddex waxaa wax lagu fahmaa: aqris iyo aragti iyo dhegeysi. Ila soco. Maxay wax isku bedelaan? Because you need the information. Haddaa oomantahay, maxaa rabtaa? Biyo. Hadday kaadi ku hayso, intee rabtaa? Musqul. Maxaa ku haayo? Kaadi. Simple. Ilaahay hadduu daaha kaaga qaado understandingka noloshaada oo wax ka fahantid noloshaada, you feel beautiful. Age kaste ama da' kaste aa waxaa ku dareemay happy, because farxadaada Ilaahay ka soko ibni aadam ku hayo. Laakiin markaa ibni aadan u daba taagnaatid farxadaada, maxaa dhacayo? Waa meereysan kartaa caafimaadkaaga, waa meereysan kartaa. Allay leh hadduu qarash ku ciilaayo, then ma roori kartid. Laakiin haddaad daqli haysatid, diyaaraddii Muqdisho laga qaataa Indiya lagu tagay, of course trans meel kale ku noqotay, inta badan Etoobiya ku noqotaa, laakiin meel unbay ku noqotay. Maxaa ka doonaysay? Caafimaadkaaga. Maxaad wadatay? Qarashkaaga. Xisaabtan adi shilin iyadoon kaa bixin ama wax badan ayna kaa bixin baa wax walba fadhigaada kuugu imaan karaan. Saasaana idinla jeclahay. Maxay tiri Soomaali? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Isla tacaal wanaagsan, jeclow naftaada, una kaadi. Haddaa kari weyda, xataa dabeecadda kari weyday, isbeddelka kari weyday, wax hadda maanta kaa maqan laakiin xanuun nab eh kugu hayn, sida caadadoo kale. Caadooyinka qaar xanuun male, way maqan tahay le, jirkii le iska noqday shutdown, jirkiiba iska xirmay, xarakaadkiyaa rabi laheyd, caadadii soo noqotaa rabi laheyd, dhaladhaladii dareenkiyaa rabi laheyd, Ilaahay baa bixiye, ilmo aa qaadaa rabi laheyd. Sax wadada loo maraa war yaalaa waa. Marka haddaa kari weyday oo hore ka soo celi weyday, then gadaal u deg, gadaal u deg. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Cunnadii inaa bedeshaaba kari weydee, break qaado. Haddaad doonto ayaamo ka dharag, bal inaad wax sahay ay kuu gasho. Maanta haddaan xalwo cuno, sahay ma gasho, berrina waa rabaa. Haddaan xalwo jeclahay, koob shaaxaan cabay, noocuu raba ha ii noqdo, ilaahuma shaax Ingiriisna ii noqdo, biyaha ansaleelka bahasha yarta oo warqadda yar oo caleenta laysku dhex ridaayo, wuxuu rababa ha noqdo, sahay ma galaa. So you need to learn about your mind. Haddaad kusoo noqnoqoto oo mar walba aad rabto, aad rabto, aad rabto, then yaa la canaananaa marka waayihii? Animaa la canaananaa? Adaa is canaananaysid. Saliid caddey wax lagu dallacaa iska kari weyde, saliidaha kale way shiirayaan. Okay, so saliidan silent killerka hartaa maanu ahaa, fine, soo dhigo 5 liitar balasii. Yaa kaa celina? Yaa kaa canaanana? Yaa kaa daadina? Suuqa markaa lacag soo bixinayso, soo xamaalaysid, yaa kaa celina? Nobody. Qof walba wuxuu cuno ciidan yaa la dhahay. Adiga is canaano. Horaa loo yiri qofka lama canaano karo lama canaantaanka ah. Haddaa waalidta, haddaa qaangaarta, haddaa biilkaaga waxaaga dhan maamusho, maanta cunugaaga waa ku khasbaysa. Waxaa leedahay cun qudaarta, soo jarjaro, waa siinay cunugaaga, waa u naxee, mana rabtid wax xun inuu kaa cuno. Adiyaa ku canaananaa marka. So isku kaadi marka, adiga isku sug. Okay, take a break from it. Laakiin haddaa 40 sano dhaaftay, ha ku dheeraani break, ha ku dheeraani. Nafaqana cun, wax allaala wixii markaas aas leedahay nafaqay leedahay. Ha is wada dayicin, ha is wada dayicin, hana ku fogaanin. And always remember inaa break ku jirtid. Break-ga intaa ku jirto waa xisaabtameysaa, waxaa xasuusanaysaa inaa Ilaahay baa bixiya, ilmo doona ahayd, Allaha kaa reebee inaa caato caafimaad la rabtay, Allaha kuu sahlay inaa qurux iyo dhalaal rabtay, Allaha kuu sahlay inaad daqli aruurinaysay, qaybta dhaqaalaha haddaad u nasanaysay, u kaadinaysay, Allaha kuu saqiray inaad dabeecadda wax ka bedelaysay, Allaha kula koriyey in aad ugxaan kuu korta aad rabtay, Allaha kuu dejiyey qalbiga inaad dejisanaysa ciladaha dee moralka gaaray. I don't know wax gaaray moralka, waxbaa gaaro. Nolosha waa lagu cidloodaa, qurbaha waa lagu cidloodaa, ehelka kulama fahmi karaan. Dadka qaar waxay dhahaan, "I can never express my feeling with anyone, anyone." Qofna muu sheegi kara arrimahaada because ma fahmi karaan.
Casirkii wixii lagugu arkaa, cishihii lagugu caayaa, intee ka imaatay? Soomaaliya ka imaatay. Qof walba sirahaaga muu sheegan kartid. Dadka qaar way kugula soo noqonayaan, kugu garbaashayaan. Haa, waa ku weliba gadaashaada way ku xamanaya. Haddii la doono iyadoon cidi ku xamanayna, uqdad nafti iska qaadee. Waxaa la yidhi qosolaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Dad wax yar kaa og hadday isla nuxnuxleeyaan, inay adig kaa hadlaanaaba mudaaba, because shalan ba u fiirsan inay nuxnuxleeyaan. Maantoo sirahaada la ogyahay baa isleedaha waxay u nuxnuxleynayaan anay wax iga ogyihiin. Waxaartaa iska dhaadhicine. Marka prepare yourself. Weynaadaa wanaagsanaada bilaash ma laguu siinin. Kheyr Allah siiyo dadkeenii naga horreeyey ee xigmadda noo reebay. Kheyr Allah siiyo, wax fiicanay noo reebeen. The most quality people, dadka ugu qiimaha badanay ahaayeen, because hadal pure ay noo reebeen, hadal dhaxaltooye galay noo reebeen. So isticmaal hadalkii hore ee wanaagsanay. Dadna waxaa la waa dadkii hore, dadaan xoog xisaabinaynin, dad hadalka damqashada leh iska ilaaliyo, dad isku lafixisho fartaada xun filiq filiq ma kaaga harta camal, dad aan iska quusan, dad qofkooda wanaajiyo, ammaano, u duceeyo. Xanuunka geerida og, dhulka waxba kama soo noqdaanaa layidhi. Maanta haddii dhulka biyo ku daataan, wuu fuuqsanaa. Hadduu qof dhinto dhulka la geliyo, ma soo noqonayo. So the only thing dhulka kasoo baxo waa waxaad beeratay, soo maha? Like dhulkaad beeratay, dheeftii kasoo baxdaad gurataa. Beer ninkii beerta miraheeda gurto. Laakiin qof markaa weydo, waa saa u weydo. Sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Aamiin dhammaanteenba. I love you so much. Waxaan idin dhihi lahaa, bal u kaadiye. Haddii lagu wareeray fertilitygaaga ama qof fertilitygiisa uu ku wareeray, u kaadi, gadaalo yara deg. Wax la saxa anigu ma aqaan. Dadka qaar ilaa balwado ay iska saxayaan, cayilay iska saxayaan, caatay iska saxayaan, xanaaqay iska saxayaan, nafaqa darray iska saxayaan, leysinimay iska saxayaan, buqaylnimay iska saxayaan. Waxba ma quuraan, wixiina waa rabaan, lacagna ma quuraan. Soo xisaabtan, dadka qaarkood 50,000 ka badanaa uga baxay fertilitygooda, 100,000-a uga baxday, 100,000. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inaynan $200 uga bixin wixiina ay rabaan. So adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo, "Okay, ma u qalantaa mase ma u qalanto?" Waxaanaa gadgadaysid waxbaa ugu xilata sax. Gymkaana iska soo qortay, kabaha socodkoo soo gadatay, qur-aankaa isi saartay, nafaqadaa guriga soo gadatay, soo dhigatay, tanasulkaad ummadihii aad ka daba ordaysa aad ka tanasushay, dhafarkaa ka tanasushay, wax walbood u samaysay iyo wax walbood ku soo kordhiday, wax walbood ka jartay, ma u qalmaan? Haddaynan u qalmin xilliga aad u kaadinaydo ood qorsheynaysa caafimaadkaaga, then jooji. Waxaad tidhahdaa, "No, dhafarkaygaan wadanaani, aniga ilmaha haddaan dhala Ilaahay siina, laakiin waa dhafraa, maxaa aniga yaa i xukumo?" Saasoo hadalno. Maya, shaaxiga waa cabaaya, ilma maa shaax celiya, weligeedaa lagu dhali jiray, bariiskayga cuna, baastadeeda, sambuuskayga cuna. Go on, ku soco. Xanaaq ahaana naa kululaana maali Ilaahay keeno qofkii ii soo dhawaado isku daanaan ka dhigaa. Sii xanaaq ilaa dhiigkar markii layskala dhaco, maxaa sameynay adi? Maxaase ka gaartaa? Maxaase ka bedeli kartaa? Xisaabtan waxay dankuugu jirto. Marka lagu yiraahdo waxaasaa dankuugu jirto, waa diidi kartaa, xoraa tahay. Adoo cayta maaho nacaladoonayo haddaa rabto waa dhihi kartaa, waa nacaladoonaa maahana wax kastaa sameynaa. Gidaarka soo taabahe adi, meeshay ku geyso aan soo aragno. Markaa laqwi iyo nafsi iyo nacaladii kugu soo noqoto, habaarkii adiga kugu soo noqoto, balaayo dhan, xanaaq adiga dhan aad ku cambaar la noqotid, bal meeshay ku geey aan aragno. Wixii wanaag lagu waayay tir Soomaali iswaa laguma helo. Qof walba wuxuu cuno ciida miyaa dhuuntaas wixii la mariyo Ilaahay daawaha ku daree. Maxay dadka qaarkood dhagartooda la dhalaale, dadka qaarna umalaysaa dambas in lagu firaashay. Miraayadaha waa laga baqaa, dadka qaar ma fiiri karaan, way baqaan because dhalaal ma arkaan, glowing ma arkaan. Dadka qaar laba kelmad qof ma dhihi karaan, "Assalaamu calaykum, seetaa" ma dhihi karaan, because hadalkii dhanayna ku kalsooneyn.
They feel so shallow. Ayaga dhan waxay dareemayaan kalsooni darro nambarkii ugu dambeysay. Iskuma faraxsano, iskuma faraxsano. Dadka qaar waa lagu doortaa, moogdiino? Kalsoonidaa lagu doortaa, farxaanimadaa lagu doortaa, bashaashnimadaa lagu doortaa, hadal macaankaa lagu doortaa. Hadalkaaga naftirkiisa, suuqa markaa u baxdo, shoppingkaaga soo ma isku soo duduwatid? Listi soo kuma socotid? Guriga caanaa ka dhiman, biyaa ka dhiman, rootiyaa ka dhiman, heblowaa ka dhiman, qudaaraa ka dhiman, bocoro qaado, hilib qaado, kaan qaado, kalluun qaado, malab qaado, adeeg fiican soo samaysido. Hadalkana same waa. Dadka qaar TikTok iyo meelahaas way soo dhageysan kartaa haddaa rabtid, kuley kuuma tilmaameene. Waxay isku duduudaan hadalka midka ugu xun oo dhiiqada ah, cayda, aflagaadada, gafka, balaayada, bahdilka, balaayadaas oo dhan isku soo aruursadaan bay maanta oo dhan si qaaqda uga hayaan, ayagoo dhagaha xanuunayan iskaga baxaan meesha. Cadow cusub samaystay, laqwi galay, habaarsaday, la caayay, wax caayeen, dambaabeen, adduunkii aakhirada ayagoo darbeeyey, darbiyada gargaraacay baxayan meesha. Dadka qaarna ayagoo happy oo maqsuude oo farxaane oo talada iyo fikradda iyo kheyraadka iyo ducada ka dhammaanaynin ee iska baxaan. Yaa khasaare qaba marka? Gadaal markaa u degaysid, wax badanaa iska bedele. Isku roon maxay samaysaa? Isku roon meel hadday fadhiisata xataa, lasee gurigeeda meel kamid ay fadhiisataa, barkimee dhabarka gashataa. Okay? Habeenkii markay seexato, barkintay ku seexata maa barkinteeda kale lugaha dhexdooday gashataa. Kuleylkeeda waa qiyaas, qabowgeeda waa qiyaas, meeshay aadaysa waa qiyaas, waxay ku hadlaysa waa qiyaas, cunaday cunaysa waa qiyaas, ciday saaxiib la tahay waa qiyaas. Dhakhtarkeeda hadday u tagayso, waxay ku dhihi leed waa qiyaas. Albaab kastay ka gasho adduunka way og tahay 90% waa success. Amarka Ilaahay laguma darin. Of course ballantaa ka daahi kartaa, qof xunaa kugu soo aadi karo, laakiin adiga okay ah, adiga happy ah. There's nothing makes you nervous every day. Haddii lagu soo maaga xataa, you know what to do. Qam qam qam, albaabadaa ka xiranay. Maxay dhaheen Soomaali? Biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Marka u kaadi, bal u kaadi, waxaa kari weyday oo dhan u kaadi, la kaasho. Laakiin cindigaaga, I don't know wax la kari waaye, I don't know. Xaaji Macow maa kari weysay? Dhiikar aad qabtid maa dejin weysay? Blood sugarkaaga maa dejin weysay? Calooshaada maa socodsiin weysay? Dad kula hadla maa hadal macaan kugula hadlaynin? Wax kaste adigaa controlka ule, Ilaahay ka sakow. Maanta aniga, for example, saaxiibtaa ma ahay, halkaa makuu soo fadhiyaa, adna xagga kale mii fadhisa. Hadduu qof ila soo xiriiro, qaaq igu dhaho, maxaa iga filanaya inaan qofkaas ku sameynaa? You know what to do, yeah? Waxaa samayn lahayd waa ogtahay. Qofkaas will be gone, maca salaamo, meel kale la mar. Maxaa igala soo jirinaya ani buuqaaga? I don't need no buuq. Qofka baariga, I will allow you. Laga yaabo inaan best friend isku noqono because wanaaga ay tustay. Aniga ma dhihin, yaa dadkii horaa dheheen: ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ummadda kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Maalmaha kalama jeclid, laakiin maalmaha kuu kala roon. Maalintaa faraxsan tahay, maalintaa xanaaqsan tahay, maalintaa caafimaad leedahay, maalintaa xanuunsan tahay, maalintaa murugaysan tahay, maalintaa faraxsan tahay. Hee, maalmaha qaar nasiibaa dareeme, maalmaha qaarkoodna culaysaa dareeme, itixaana iska jiro. Is life. Laakiin don't forget inaa Ilaahay weydiisano dhammaanteenba wax kheyr leh, dad kheyr leh, caafimaad, maalin kheyr leh. That's it. Maalinkaa kuu macaato. I love you so much. Waxaan idin dhihi lahay balowkaadiya. Member haddaad tahay qolka ugxaan kobcinta isku qaad. Nafaqaa idin dhigayaa beautiful ah, ugxaanta u fiican, dhaladhalada u fiican, caafimaadka u fiican, quruxda u fiican, hanaanka u fiican, absolutely entire hormoonka u fiican. Waa nafaqooyinkaan u aqaano. Xudunta ku xiro means meel fiican dhigo. Okay, noloshaada ku kubakubee.
Beautiful. So annaga wax walba ma raadino wanaaga, madax ilaa ay lugtin ilaa ay cirib, nafaqadan isku dhuudhuuji, caafimaadna Ilaahay ha kuugu daro. Aamin yaa rabbi. Thank you so much for listening. Waa mahadsantihiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina isdhuudhuujinayso, haddaa kari weydeen, waa haddaa kari weydeen, intiina kari weyday balukaadiye. Waxaa idin dhihi lahaa, haddii 40 sano la dhaafay, qaado at least 3 bilood ugu badnaan waayaa, because time ma jiro. 40 aa tahay arano, dadka qaar inta 40-ka u raacsan marba 40 haddii la gaaray oona la kari waayey, wax yar u kaadi. Intaa u kaadinaysid, ducada biirso, tala waatii Ilaahay tasho. Waxaa ku jirtaa timekii ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq, ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Hayslurin. Haddaa ka dhaqaaqdana, gadaalaha qooraarsanin oo markasta shallaay iyo Allah haddaan daba soco lahay iyo waxaa inta badan ayaa dhaqaaqo. Gabadhi intay dhali karta dhashay oo siyaado lay raadinaysay, laakiin gabaraan weli hooya la dhihin ma dhaqaaqdo, way meeraysataa. Taas waan break qaada kuu leeyahay. Madaxu ha kuu dego. Ilaahay idinkiisa duca kasoo dharag. Haddaa heli kartid biyo Samsam kasoo dharag. Haddaa heli kartid soosoon. Haddaa heli kartid salaatuleyl badan u kac. Haddaa heli kartid socod kasoo dharag. Naftaada farxaannimadeeda baarbaar, gudahaaga, qaluubtaada, albaabadaada kuu xirxiran gargaraac. Qalbiga qaybta farxaannimada soo bogabogee, soo kici, soo bax dheh. Maanta waa lagu baahan yahay. Heblaayo waa inaa farxdaa dheh. Arana wax kaa farxiyo, laakiin Allah kuu sahle, wax kaa farxiyo raadso. Okay, kelmado kaa farxiyo, hadiyad kaa farxido dalbo. Amba kula midaanahay, dadka qaar waa ka dalbadaa inay si fiican iila dhaqmaan, ciday rabaana ha noqdo, ama Soomaali weyn ha noqoto ama faamiliga ha noqoto. Anaa nafteyda albaabadeeda gargaraacdo. Maxaa aniga dadka uga sugaa? Dadka hadday already ii garan waayeen inay iga farxiyaan, waa weydiisanaa, iga farxiyaan ku dhaha. Hadday iga farxi weysina, bye, nagu kala wad, aan kala gaabsano. Ahlan wasahlan, fadhi meeshaada, ana meesheedaa fadhina. Waxay iga farxiyaan raadsanaa. Maxaa dhahay? Iga tag, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kuu sheegaa, farxaddaada haddii ku jirto inaad dhulka seexato markaad dukato, lugaha kor u taagtid, yaa oo lugaha ku dhinaca kale dhiigu kugu soo horo, then lugaha kor u taag. Maxaa qaldan? Farxaddaada hadday tahay inaad barqadii seexatid, seexa barqadii. Farxaddaada hadday tahay inaad madax ilaa lug cilaan marsatid, kor ka dhan maayaa, madaxa iyo lugaha iyo gacmaha iyo cilaankaaga dhoqsku sii. Farxaddaada hadday tahay inaad wejiga dhan yalow ka dhigto, huruud marsatid, marso. Farxaddaada hadday tahay inaad bannaanka shax ku cabtid, green teagaaga waxaa ka samaysa, meel bannaana soo fariiso. Haddii farxaddaada tahay inaad dhakhtarada indhaha u tagtid oo indhahaaga mar ogaatid oo ilkahaaga soo fiirisid oo dhakhtarkaaga soo warwareysto, fitamiinaadba mar iska soo baabaartid, bax albaabada soo gargaraacno. Qof allaale qofkii ku lurana dhulka u dhaweey, boosaa geynay la dhaho, ahlan wasahlan, fadhiisi xaggaas, halkaasa kuu fadhiya qofkaas. Amarkaaga ha shaqeey, Ilaahay ka sakow. Maxaa la weyn tahay? Weynaadaha wanaagsanaada, maaree noloshaada. No qaaqlee maa lagu jiraa? Shuqul Soomaali isdagdagaalee maa lagu jiraa? Iyo uqdad iyo waa lay dhibayay, waa lagu sameeyay, ma calaacalaynaa maanta oo dhan? No, calaacal wax makuu keeno. Dhafoora qabsi iyo shallaayto iyo ma ka bixi karno. Caad iska dhig, maraqaada karso, qudaartaada cun, gurigaaga adduunya Allaha kuu miciyo. Ayakaana dhahenya Allaha noo wada miciyo dhammaanteenbo. Ha ka dayrininaa lagu yiri noloshaa dariska la tahay. Abay, caqliga dhanba af Soomaaliga ku dhex jira. Khayr Allah sii, khayr Allah sii. Ayagaa narkay fiican yihiin, waa quman yihiin moogda Soomaalida. Narka kalena waxaa waaye ila garo, ilaa afkeena waxsan ka keen. Yes, Ingiriis maaha maahan, wuxuu yidhi, "You need to be happy under your skin." Maqaarkaada ka hoose waa inaa happy ku noqotid. That means naftaada qudhaada waa inaa happy ku noqotid. Intee laga keenaa farxada aad naftaadaba ka arki weyde? Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu maqsuud kaaga dhigo noloshaada. They said you are one in a million, one in a million. Xaaji Macow ama aabbaha ama ninka ragga markuu soo daayo cararayaashiisa, hal iyo laba lee ma aha, millions waay.
Ilaaha kaasoo dhex bixiyey, adduunkuu ku keenay. Heblaayo hebelaa lagu dhahaa maanta ama hebel hebelaa lagu dhahaa. What else do you need? Waxaaga dhan waaba isku wada tahay. Hadduu Ilaahayna ku daystay, caqligaagana aa qabtidoo maanta xiskaaga uu kuu joogo, si allaala sidii xaaladda caafimaad tahayba, da allaala da'daa jirtidbo, you're lucky to be here. You're lucky. We are lucky inaan nool naho, adduunka saaranahay. Marka break qaado. Midda kale, wax kasta Ilaahay baa qoro. Haddii Ilaahay uuna kuu qorin, wuxuu Ilaahay kaaga reebay Ilaahay baa garanaya. Alla wax ma waayin, laakiin waxbaa jiro, itixaanaa jiro. Ilaahay aan weydiisano, ilaa afkeena waxsan ka keen, Ilaahay inuu itixaanka inoo qafiifiyo. Waxaan wadna waa dadaal, Allaha sahlo. Bilaash looma dhihin habar fadhidaa lagdin la sahlan. Marka maanta farxad laga sheekeeyo, dadka qaar waa ogahay, anaa si caadiya og, farxadda la sheegaa waa marmar, ayagaa xakameynaa, ayagaa xakameynaa, ayagaa xakameynaa, iyadoon cid kale kuu xisaabin, qofka isku xakameynaa. Waxyaabaha aad loo baqiilayna ka mid tahay farxadda, hadalka macaan iyo garashada iyo naxariista iyo baarinimada iyo dhoola caseynta iyo qalbi nadiifka waa waxyaabaha qudha ama nafta ay baqiisho. Maanta lacag hadday tahay, gacantaada waxa ku jiro aa iska baqiili kartaa. Meeqaa maalin kasta milyaneer oo ka dhimatay lacagtooda? Nafta markay ku leedahay ay waxay ku shalaynayaan, al haddaan isku roonaa lahaa. Si fursadaan haysanaa wax walba aan ku sameyno wanaagsan. Kuwa fursadda ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, muraadyadana Allah noo sahlo ayagoo abshir. I love you so much. Member haddaa tahay, orod isku taabo. Saddex cashir oo aan orod isku taabo ku dhahay ayaan rabaa inaan hadda soo daayo. Soo fiiriyo qolka caada sixista, cuntooyinka fertilityga u fiican iyo qolka ugxan kobcinta. Waxaan iskula sugayay hal maraa rabay inaan soo wada daayo haddayna diyaar noo tahay. Soo fiiri qolalka hoose, insha Allah. Allah kula garab galo, Allah idinla garab galo dhammaantiin. And I love you so much. Maalin kasta lama yaraado, lama dhaban wacnaado, dhuudhuujintaas lagama maarmo. They call maintaining, celcelin, okay, gacan ku hayn. Dumarkana si qaasaaba loo yiri, jirkooda dhan waa gacan ku hayn. Farxadaada iyo quruxdaada iyo caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga iyo tarankaaga, ama si gabadha dheef loo siiyo ku xiran tahay, ama si dhawaq xumo iyo murugo looga ilaaliyo, gacan ku hayn waa Ilaahay ka sakow. So dadkeena iyo garashadoodana waa aragteen, wax gacan isku haynaa ma lehe, bal adiga isku qabo. Ya dadka kale dhan hadday ku dayacaan, adi ha isdayicin. Bilaash looma dhihin isku roon ma ruqato, so ha isku ruqanina. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Take care isku sameeya. Gaar ahaan aniga walaalaha ila soo xiriirayo, ka raalli ahaada, masajaa soo gala aada u badan. Masajadaas hadba sidaan uga jawaabi karaan uga jawaabaa, laakiin waxaan inta badan u jawaabaa gabdhaha fartiinta codkaa reebto, qaas ahaan ballanta dabiibii dadaal danaynayo, caafimaadkoodana ka xaal warami karo. Dadka dhahaya ila hadal, si toosaan iskula hadlaynaa, I have no time. Saacadaa laga yaabaa inaan haysto, saacadaasaan qof walba daqiiqada u reebaa cod intii ii reebteen. Ii jawaab waa la joojiyey, waayo lagjaraa idi siiyaa, aa ku nasataan, cindigiina la kaashataan, Ilaahay la kaashataan, halkaasaa ka raadraacdaan wixii arrina. Laakiin gabadha oo YouTube ku filnayn, ee dheefta u baahan, ee dhuudhuujinta u baahan, ee caafimaadkeeda soo baarbaartay, ee weliba waxaasaa qaldan, waxaasaa qaldan lagu yiri, ee rabta inay wax dabiiciya ku dhuudhuujiso, basaa ani iisoo gudubto. Gabadhaasna waa gabar dhaqaale haysato, aaladana wax ka dalban karto, anigana ballantayda baxsan karto. Haddaadan dabiibka ballantiisa baxsan, I'm so sorry, meeshaas waa private, waa wax shaqo ah. Haddaadan shaqadana baxsan karin, nafaqadaadana gadan karin, kuma quseeyo dabiibka. Laakiin dhiirigelintan waa for free, waa free, waa free information. Qaado adiga lee ducee, adiga lee farax, duceyso adiga. Cid kale haddaad u duceyn, xataa adiga duceyso. Yaa Ilaahay kaa xigo? Wax kasta Ilaaha ku sii karo. Ilaahay bari, farxaanad noqo, enjoy your life. Adduunkan kadeedkiisa Allah kaa hayo, Allah naga hayo dhammaan. Anaa dad la hadlo oo dhiirigeliyo oo isku dayo Allah qalbiga u dejiyo, inaan qalbigooda u dejiyo. Waxa ay ka hadlayaan mararka qaar adduunka dhan ay naceen.
Guurka inuu ka dumay risk u yihiin, haddii la doono inta la hayn waayaa laga tegay, nolosha dhan waxay dareemeen inay ciriiri ku jiraan. Hadhow markay waaye aragsadaan, wax fahmaan, ogaadaan waxyaabaha qaar we have no control over it. Calaf waa dhammaadaa, cimrigaaba dhammaado, wata adduunka laga rawaxo. Ilaahay cimri dheer oo cibaado lahana siiyo, caafimaad leh. Qofku wuu iska qancaa, naftana lagama quusto. Waxaa weyda ka fiicanaa heli kartaa. Nin loo dhalaayo Ilaahay baa ogey tiri gabar looga tegay ilmay dhali weyday. Markaasay tiri, alxamdulilah, weli dhiiggi waa igu dhacaa, inta layga tagaa fariina laygu daray. Soo nin loo dhalaayana Ilaahay baa og. Sanadka sanadkiisi kale aroos uur lehay ahayd, nin kale u dhalaysay, nin kale ilmo caloosha ugu waday. Waa run, Ilaahay waa qafuur raxiim. Qofkan maba laga yaaba in ilmo kuuguma qorna, laakiin nikaaxiisaa kuu qornaa, muddo inaa isqabtaanaa qorneed. Markuu tegay yaas waa naxee, maalmana hawada waa kaa adkaane, ciil iyo caro iyo rafaad iyo maxaa dhacay, isbeddelkaa necebnahay. Maxaa isbeddelka rabtaa? Safaroo safare cadaabaha adduunkuu ka mid yahay. Ciriiriyaa dareemaya safar haddaa gelaysid. Dadka qaarkood safarka say u neceb yihiin iyo guur ama safar aad ma malayn kartid. Dadka qaarna Ilaaha u fududeeyey, sida shimbirta iska biibaayaan. Marka you never know, wax la bedelaa waa hard. Cuntadaad cuntaa bedelaadeeda hard ah oo adag. Kelmadaha aa ku hadashaa hadday qaldan yihiin, jooji, way adag tahay. Qaabka aa u dhaqantaa iska bedel haddii lagu dhaho, wax ka adag ma laha. Haddaad maskiin tahay oo laguu geysto muran iyo buuq iyo xanaaq, ood mar qaado ood mar kale qaado, marka dambe ma rabiyaa leedahay, iga daa, maskiinaaba tahee, maa qaadatid? Maalin kasta maa lagu dhibo oo haye tiraadi oo haye tiraadi oo haye tiraadi, waaliga ilaa ka dhimato maa lagugu wado? Waa lagu dhuftaa sometimes. Problemka kaliya, problem tiradiisa maskixiinaa la lusgareeyaa. So think about it, everything have limit. Wax kasta limiday leeyihiin. Ilaahay un baan limit lahayn. Ibni aadanka waa maskiin, limidaa la leeyahay. So xisaabtan waxaa waa adduunyo, naf noolaa weynaya, calafaa la weynaa, caafimaadaa la weynaa, cimrigaas gabaabsi noqonaa, quruxdaa la weynaa, waa la dhalmadhiga haddaa dumarnahay. So maxaa sameynay? Ilaahayow, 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 waa la tafaxiidana dantaada. Inta kale technique-ga sir haween dadka qaarkood ma helaan ilaa ay 50-ka ku dhawaadaan. Gabdhaha qaar 20-kay ku helaan. Sir haween qofba si uu ku helaa. Aniga say ila tahay 25 sano markaa gaaraa hele, say aniga ila tahay, because markaas waa markaa dabeecadahayga xataa aan fafahmayay inay cilad igu hayso, dabeecad qalqalka inay cilad igu hayso. Adiga 22, 23 aan soo fafahmay, adi ilaa 25 ila soo gaartay intaan go'aan ka qaato. I think ilaa intaas ila soo gaartay. Laakiin markaan yaraa haddaa idinkaga sheekeeyo, marna waa qosle, marna waa naxe. Dabeecadaastay igu dhigtay inta habeenaan qaday oon casho ka carooday ma malayn kartid, ama aan qada ka caroodayba aan dhehee. Aadan horta cuntooyinka, because haddii kusoo aada anoon weli wax cunin ma cunaaye. Ilaa iyo hadda way i qabataa haddaan caroodo inaan cunto cunin. Dad badanaana ila mid ah, definitely dad badanaa ila mid ah oo haddii caroodaan aan cunto ka deganaynin. In fact, ani waxaan isku darsadaa anoon hadlaynin, anoon cunto cunaynin, anoon dad wejigooda rabin. Ma barababa horta. Definitely qofka iga caraysiiye ma u baahni. Ilaa iyo hadda qofka i yaqaanaa yaqaano, qofka i dhiba ma jecli. Waxaan jeclahay qofkaasi aniga inaan safaaradaha kala qaadano. Haddana qayb iga mide qofkaas u naxariiso ee soo xasuuso ee israali geliya. Ma aqaan, qofka qalbigan ka cafinaa, laakiin dudub idhaaf. Haddaan dabeecadahayga ka sheekeeyo aan soo maray, dad badan waa yaabayaan, way yaabayaan, sababta oo ah dabeecadda waa muhiim. Ciddoo guuraysay kaa reebtaa la dhahay, keligaa waraaba meel kugu cunaa. Gabdhaha qaarna dabeecad xumi cilada ee baday haddaa maqashaan, qaarkiina laga yaabo inaad lamid tihiin.
Waa naxee, caadiya u naxee, calooshaa bag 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 ku dhehaysa. Dabeecaddaas dhibaatadii dadka ku hayso noloshaada dhan, dabeecad xumaa habsaami karto. Maalin kasta guuraa duma dabeecad xumo daraaddeed. Maalin kasta qofaa isku dhex yaaca oo stress cusub qaado dabeecad xumo daraaddeed. Mana la fahmayo. This is your attitude, adiga maaha, hab dhaqanka ah mala fahmi karo because ma la kala saari karo. This is your life ine waa package isku xiran wa. So gadaal u deg. Haddaa wax riixi weyday, waxay rabta ha noqoto, gadaal u deg, qorshee. You be happy, I promise. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saa u dhegeysateen waanada. Mar kale ha ka sheekaysanayna, dhib ma laha. Cashooyin badan waa ka qaday, dhib ma laha. Yaa looma dhimanin, waa aniga ka nool, looma dhimanin. Yaa waa laga jooga, alxamdulilah. Laakiin dad badani aada u dhibtay oo aniga iga sii daran. Laakiin aniga alxamdulilah, Ilaahay baa itusa goori goor intay tahay. Aakhirkana fursad aan dabeecadda wax ka bartaan ba helay. Taasna waxay ahayd aqoon kororsi, nolosha aan wax ka fahmay, ilaa iyo moral supportka ila gashay. Alxamdulilah, waatanaa maanta adinka wax kaga anfacanaysiin, anigana waa kusoo anfacday. Ilaa haddana dabeecadda marmaray soo boodboodahay, marmaray buf igu soo dhahdaa, kabacdina waxaan dhahay caadi iska dhig, ha igu keekeenin xataa aniga. Marka waa salaama, I love you so much. Waa kasii biibaya. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idiin sheegaba, haddaa member tihiin, qolalka hoos bal caawo soo fiiriya, Ilaahay idankiisa. Isku soo aadiya Sabtigii Axadda. Sabti walba dad badanaan sheekaysanaa iyo Axad walbe. Jimcaha waa iska nastaa, maalmaha kalena waa idiin adeegaa si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Adeega guud channelka waxaan soo gelinayaa maalinta Jimcaha oon off ka ahay. Iga warqaba, gambaleelka idiin furnaado, Ilaahay idinkiisa. Wiig walba waxaa idiin keeno Amazonkiina toos uga doonta. Member inaa noqotaan haddaa rabtaan, nambarada laga helo insha Allah. Fartiimaha ku reeba, waa idiin soo jawaabayaa. Mar walba online ma ihi, haddaan ahay xataa ma jawaabi karo. Waatan hadii lag jiraa sameynooya, miyaan jawaabi karaa? Fursad kastoon hela laakiin oon online ahay waa idiin soo jawaabaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa idin dhihi lahaa bal u kaadiya haddii la riixi waayey arrimaha fertilityga. Kabacdina intaa u kaadinaysid, barkinta ha dheeraysanin, fadlan qorshee caafimaadka. Caafimaadka guud soo baar haddii wax ka qaldan yihiin, dhiig macaanka, dhiig karka, dhiig subaga, waxay noqotoba soo ogow, beerka soo ogow, thyroidka soo ogow, hormoonka dhan soo ogow. Hadday wax soo baxbaxaan, kabacdi ood siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka hore caafimaadka guud la tacaal, marka dambena arrimaha fertilityga ku daba qabo. Haddii aadan waqti badan haysanin oo 40-ka sano dhaaftayna, haddii hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaynaaye, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar hal mar u kaca. Kabacdina tanasulka ku faraxsanow. Waxaadan ku faraxsanayn lama qaban karo. Maanta haddaan ku faraxsanahay inaan magaalo ka magaalo lugeeyo, kaba wacan intaa u gashto, sahay cuntana u qaato, Allah ii sahla wehele, aan lugta furaya, aan balluuda haddaan doonay, alasayda horena waa dhaqaaqi lahaa. Dhukuf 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 dhukuf, saanteena meel nabada Allaha mariyo. Waayo dantaa ay badda inaan lugeeyo. Laakiin haddaa helaya inaan diyaarad qaato, qarashkiina aa helayo, si VIP a ku tagaa meesha diyaaradda oo qaadanaa. Xisaabtan marka adiga dantaaday tiri Soomaali, masale eeyaa loogu seexdaa, maslaxadaada masale eeyaa loogu seexdaa. Ilaahay nama bado. Geed dheeriyo geed gaabanaa dantaada loo fuulaa. Yaa yiri? Gabadhii tiri waa un gabar Soomaaliyeed soma ama nin Soomaaliyeed, kolley qofkii noo curiyeyba Ilaaha nooga soo qaaday. Aqligoodii quruxda badnaa, qiimaha badnaa bay nooga soo tuujiyeen sooma. So think about it. Annaga hadda mahmahyaa nooga fadhiyo, wixii hore la iska wadwadnaa, haddaa sii baasnaa nasiib la leeyahay. Allaha noo sahlo dad badan oo mahmaahyada noo kaydiyo, hadhowna mahmaahyadaas iskuulaadka iyo meelahaas lagu sii sheergareeyo oo kaala arag Soomaali weligeedba ee iska noqoto quality life, mahmaahyo wanaagsan, hadalla macaan, hadal duca ku dabaqan tahay, dad islaamnimada ka muuqato, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan ka muuqdo, dad iska qalbi dahaba, iska yaa nagaadsan. Allaha naga dhigo, aamiin.
Ummaddan hadda xargaha naga goosateen Allah noo soo celceliyo dhammaantood, annagana Allah noo kaalmeeyo. Anytime aa xargaha la goosan karaaye, afkeena waxsan Allah ka keena. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Bal ha loo kaadiye haddii la kari waayey arrimaha fertility qaas ahaan, bal ha loo yara kaadiyo. Hadhowna aan iska wareysan intaa nasashada ku maqneed waxaa soo qorshaysay. Qaas ahaan haddaa tahay dadka aan la shaqeeyo, kolay bil ku tahayna soo yara naso. Kabacdina bal maxaa soo kala shaandha shaandhaysay, maxaa isku soo kordhisay, maxaa iska ka tanasushay oo ka tala baxday? Xaalkaagu waasee? Maskaxda makuu qabowday? Isku roon ma noqotay? Ma duca badnaatay? Ma hurdo badnaatay? Dhabankaagu ma dhalaalay? Maxaa isku soo kordhisay inta aa qaadatay time out? Waay waa ogaa qaarkiin intaas testinaa qaadaan, dhakhtarka u marteena, gurigiina ku sameyseenaa, weightkiina intaas la socotaan. Xoogaa qalbiyan waa la qalbi naxnaxaa, aadaa loo walwalaa, laa goorma ii suurtoobay, goorma ii suurtoobay. Marka please take a break, okay? Weekendkan waa ka sheekeysanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberka ah, breakiina saa u qaada laheedeen, hana ku dheeraanina intuu hadda programka noo socdo ilaa sanadka aakhirkiisa gudaheeda. Ilaahumaa 2 week xataa break qaadatid, just take a break, qorshee laakiin lifekaaga. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Weekendka waxaa idiin diyaarinayaa habka breaka loo qaato iyo waxyaabaha idiin suurta gelinayo xilliga breaka, macal nafaqooyinka la qaato intaa breaka ku maqan tahay oo aa ka maqan tahay nafaqooyinka fertilityga. Enjoy your break. I love you so much. Mar koobaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.